Dhalinyaranimadu waa waqti aad noloshaada wax badan ka bedeli kartid, ha ahaato dhanka wanaagga iyo xumaanta. Talooyinka in badan aad maqasho waxaa ka mid ah: weligaaga ha isdhihin waxba ma qabsan kartid. Laakiin taladaasi si fiican ma ugu dabaqdaa noloshaada? Dhalinyaranimada haddii aan wax yar falanqeeyo, dhalinyaranimadu waa muddo ka mid ah cimriga qofka bini'aadamka ah. Dhalinyaranimadu waa marxalad ay carruurtu jecel yihiin inay gaadhaan, waayeeladuna ay jecel yihiin inay u soo laabtaan mar kale. Dhalinyaranimadu waa awood u dhexaysa laba taagdari, taagdarada carruurnimo iyo taagdarada waayeelnimo. Dhalinyaranimadu waa xilliga ama waqtiga uu qofku ugu firfircoon yahay. Xilliga dhalinyaranimadu haddii uu qofku kulansado xoog, hami sare iyo sidoo kale caqli si fiican u shaqeeya, wuxuu guulo waaweyn u soo hooyin karaa diintiisa, naftiisa, dadkiisa iyo dalkiisaba. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan jeclaysay inaan idinkula wadaago saddex qodob oo insha Allah wax badan ka bedeli doona habnololeedkayga iyo kaagaba. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta.
الولد اختفى بايديا معي. الأولاد وين؟ حدا يطمني يا ناس. بكفي يا عالم، الأولاد ماتوا بدون ما ياكلوا. يسيب علي الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka ku soo biirteed adigoo subscribe taabanaya, gambaleelkana furanaya, sababtoo ah waxaan ku dhownahay 2000 oo saaxiib. Qodobka koowaad haddii aan u imaado waa akhriska. Muhiimadda uu wax akhrisku u leeyahay maskaxda qofka lama qiyaasi karo. Mar walbo aad akhrisid buug, waxaa ku kordhaya maskaxdaada aqoon fara badan. Sidoo kale akhrinta buugaagta faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah aqoon helitaankeeda ay kugu qaadan lahayd waqtiyo fara badan only inaad ku hesho dhowr buug ood akhrisa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad akhristo buugaag qoritaankoodu qaatay sannado fara badan. Ani ahaantayda hadda buugaagta igula yaabka badnaa oo aan akhriyey waxaa ka mid ahaa buuggan lagu magacaabo Baarista Taariikhda Soomaaliya. Yacni waa buug qoraaga ku qaatay dhammaystirkiisa 40 iyo dhowr sano. Bal qiyaas aqoon intee leeg ayaad ka faa'iidi kartaa buuggaasi. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad isku daydo sidii aad ku samaysan lahayd caado akhris. Maalintii haddii aad u qoondayso meesha ugu yar 15 daqiiqo, way kugu filan tahay runtii. Haddii aad hesho 15-kaas daqiiqo. Sidoo kale waxaa muhiimsan inaad go'aamiso xilligaad akhrinayso, ma intaadan seexan ka hora mise markaad hurdada ka soo toosid subaxii. Midda adiga ayay kugu xiran tahay. Baro maaraynta waqtiga. In aad ka ilaalisid waqtigaaga luminta iyo isticmaalka aanan ku habboonayn waa xaq ay kugu leedahay naftaada. Marka laga hadlayo time management ama maaraynta waqtiga, waa mowduuc u baahan falanqayn dheer, balse haddii aan soo koobo, waqtigu waa waxa ugu weyn ee Alle subxaanahu wa tacaala bini aadamka ugu nimceeyey, waana xilli qof kasta soo maraya inta uu nool yahay, dibna aan ugu soo laabanaynin inuu ka sheekooya mooyaane. Waxaad leedahay maalmihii aan dugsiga Qur-aanka dhigan jiray. Diinteena suuban ee Islaamka si fiican bay u danaysay waqtiga. Bal u fiirso aayadda 33aad ee Suuratu Ibraahim: Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Bal markaad u fiiriso tafsiirka aayaddan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa in tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Yacni haddii aad isku daydaan ama aad tiraahdaan waxaan tirinaynaa nimcooyinka Alle subxaanahu wa tacaala nagu galladaysay, Ilaahay wuxuu leeyahay laa tuxsuuha, ma soo koobi kartaan. Bal markaad u fiiriso tafsiirka aayaddan, nimcada ugu weyn ee lagu sheegay waa waqtiga. Waqtigu waa qayb ka mid ah cimrigaaga, taasina dhammaantanaba waan isla wada ognahay. Haddii saacad ka mid ah waqtigaaga aad maalaayacni ku lumisid, waxay la mid tahay adigoo dayacay cumrigaaga. Haddii saacad ka mid ah waqtigaaga aad maalaayacni ku lumisidna, waxay la mid tahay adigoo dayacay cimrigaaga. Noloshu waa waqti. Haddabaan u qaybino laba qaybood. Haddiiba aad dayacdeed waqtigaaga, waxay ka dhigan tahay adigoo dayacay noloshaada. Haddiiba aad si fiican u maaraysidna, waxay ka dhigan tahay adigoo xakameeyey noloshaada. Ha ku sirmin maalmaha sanadka ee ku cad kalendarka guriga ku yaala. Maalmaha sanadka keliya waxaad ka leedahay intaad si fiican uga faa'iidaysatay. Waxaa jira dad bil ka faa'iidaysta, dad isbuuc ka faa'iidaysta, dad saacad uun ka faa'iidaysta sanadka oo dhan. Waxaa jira dad sanadka oo dhan ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxaa jira nasiib xumo dad sanadka ilbiriqsi yar aan ka faa'iidaysan. Waqtigu Waa sida aad uga shaqaysiisid uun. Dadka caadiga waxay ku fikiraan sidii ay waqtigooda u dhammayn lahaayeen, laakiin taasi cagsigeeda, dadka waxtarka leh waxay ku fikiraan sidii ay uga mareedhelin lahaayeen 24-ka saac ee ay haystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga, wuxuuna u gaar yeelay xitaa suuraddan, Suuratu Walcasr. Mar walbaa fiirinin mashquulkaga badan, waxaad fiirisaa waxaad ku mashquulsan tahay ahmiyaddiisa, maxaa yeelay daqiiqad kasta waxaad gacantaada ku qoraysaa qisadaadii nolosha. Waa shay cajiiba runtii. Tusaalaha ugu dhow haddii aan soo qaato, waqtigu waa sida lacagta oo kale. Only waa tusaale, waqtiga mar walba wuu ka qiimo badan yahay hantida. Maanta haddii la odhan lahaa waqti ayaa la iibinayaa, dad badan ayaa ku iibsan lahaa hantidooda oo dhan. Marka waa inaad go'aan ka gaartaa sidaad u bixinayso waqtigaaga iyo meelaha aad ku bixinayso. Inaad ogaato waqtigaaga meelaha aad ku bixinayso xitaa waa mid ka mid ah afarta su'aalood ee la isweydiin doono maalinta qiyaamaha, sida uu noo sheegay suubanaha calayhi salaatu wassalaam. Wa can cumrihi fiima afnaah. Maalinta qiyaame Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu si toos ah uu ku weydiin doonaa, yacnii cumrigaaga halkeed ku soo baabiisay. Wax yar ka horna waxaan soo dhahnay cimrigu waa waqtiga. Xasanulbasri wuxuu yidhi: "Yabna Aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowm dahaba bacdu." Yacnii adiga dhanba waxaad tahay maalmo laysku keenay. Haddii aad lumiso maalin ka mid ah, waa adigoo ku ciyaaray noloshaada. Xaqiiqada beydkan waa sidaas. Haddii aan u imaano qodobka ugu dambeeya ee muuqaalkana, baro dhisitaanka caadooyinka fiican. Runtii inaad caado fiican samaysatid aad bay u fiican tahay. Ahow arday, macallin, maamule, wasiir iyo madaxweyneba, waxa keliya ee shakhsiyadaada kor u qaadi kara kuna gaarsiin kara xorriyad fikir iyo mid dhaqaaleba waa inaad samaysataa caadooyin wanaagsan. Maanta runtii barashada xirfad cusub waxay ka mid tahay dhisitaanka caadooyinka wanaagsan. Haddii aad barato maanta xirfad cusub, waxay kaa dhigaysaa shaqsi la jecel yahay, waxay kaa dhigaysaa shaqsi loo baahan yahay. Tusaale yar haddii aan soo qaato Obama, bal isweydii sidee ayay ugu suura gashay isagoo Afrikan madow ah inuu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka, weliba adigoo maskaxda ku haya USA ama Maraykanka inay aad uga jirto cunsuriyad dhanka iyo midabka ah. Waa shay cajiiba runtii markaad eegto, balse Obama waxaa halkaasi gaarsiiyey, waxaan odhan karnaa, aqoontiisa iyo xirfadihiisa. Bal hadda markaad u fiirsato khudbadaha Obama, aad buu ugaga fiican yahay dhanka hadalka iyo communication skillska Trump iyo doonfarka hadda jooga oo ku baaqaya xasuuqa iyo laynta carruurta. Hadalkayga waxaanu la jeedaa, haddii baad ku dadaasho barashada xirfado cusub, waxaa kordhaya qiimahaaga marba marka ka dambaysa. Ugu dambayntii waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax badan aad ka faa'iiday. Sidoo kale waan kaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan aad hurtay daawashada muuqaalkan. Maxamed Ibraahim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
If I had told y'all that, you might have said our sights were set a little too high. But that's what we did. I can't do that. After my election, there was talk of a post racial America. And such a vision, however well intended, was never realistic. Race remains a potent and often divisive force in our society. If you're tired of arguing with strangers on the internet, try talking with one of them in real life. If you're disappointed by your elected officials, grab a clipboard, get some signatures, and run for office yourself. Show up, dive in, stay at it. Sometimes you'll win, sometimes you'll lose.